Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada ree Umu Yaxye, maasha Allah, tabaarak Allah. Waan salaan qiimo badan baan idiin soo dirayna meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maarata Ilaahay maarata maalin khayr qabto maalinta ha inooga dhigo insha Allah. Qof kastaba saacadday u tahay insha Allah. Aad baan idiin soo salaamaynaa. Waa mar kale iyo maalin kale cunto karina insha Allah. Waa tan maanta insha Allah waxaan idiin sidnaa waana maarata idinla qaybsanaynaa. Waxaan samaysanaynaa maanta insha Allah kalluun weeyaan. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, waa kalluun. Kalluunkaas magaciisa haddaan sheego waa lax weeyaan. Iyo maaragtay haddii ma samayn doono insha Allah kalluunka ma shiilayo insha Allah, waxaan gelin doonaa ovenka. Maaragtay cunto fiican waxaan isku dayayaa inaan samaysano maaragtay aad u caafimaad badan oo caafimaadkana u wanaagsan, maaragtay aan wax badan la shiilshiilin. Waxaan gelinaya insha Allah, waxaan xawaashiyada la marmarin doonaa, dabeedna ovenkaan gelin insha Allah. Qudradanna maaragtay kaaroodka iyo baradho, taasna waxa weeyaan broccoli. Taas saddexdaana insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo iyo wixii kale maaragtay waan huurin doonaa insha Allah. Dabkaan saarayaa, maaragtay wax saliidoo badan kuma darayo, dabkaan saari doonaa insha Allah. Xawaashyo badan iyo waxaana kuma darayo insha Allah. Hadda waxaa kalluunka ayaan ku daraya, xawaashadiisa waa kuwan. Kan waa maajidka maraq digaagii weeyaan. Halkaa waxaa igu jira wax yar oo maaragtay xawaasha, waxa weeyaan gedaadari maaragtay aan tumay ama xawaash buurbuur. Halkaa waxaa ku jira maaragtay xawaash yar oo kale oo aan haddii jeer kalluunkaas kaga darsaday iyo maaragtay kaasi waxa weeyaan toon iyo filfil, waa toon budo ah iyo wax yaroo filfilo madow baa ku dhex jirta oo maaragtay isku labadaas isku tuman weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xawaashkaas isaguna waa xawaash maaragtay kalluunka loogu talagalay, isagana waan ku daraya insha Allah. Waxaa inoo soo hadhay oo isagana maaragtay gooni u samayn doonaa, weel yaroo kale ku samayn doonaa xawaashkaas. Waxaa dukaanka waxaad ka helaysaan Turkida iyo maaragtay dukaan kasta oo muslina waa ka helaysaan. Wax weeyaan soup yar ama maaragtay maraq yar oo kalluunka insha Allah dusha aan kaga dari doono haddii Ilahay isagana weel gooni aan ku samayn, waan tusaya saan u samayn doono insha Allah iyo waxaan ku darayo. Wax yar oo oil baan insha Allah mid walba ku dari doonaa. Qudradana wax yar oo oil baan dhinaceeda ugu daraya. Kalluunkan insha Allah markaan ovenka gelinaya wax yar insha Allah aan ku samayn doonaa. Weelkan waxa weeye weelkii maaragtay aan isugu geyn lahaa insha Allah kalluunka aan ku marin lahaa xawaashada iyo waxaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa yaalla dusuudii aan ku sameynaya insha Allah. Tan waxaan ku karinaya baradhada iyo maaragtay insha Allah qudradaan ku huurinaya. Tanna waxaan ku sameynaya maraqii aan idiin sheegayay insha Allah. Markaa qudraddan imika inoo soo dhilayaa, qudradda insha Allah imika inoo soo sameynaya, soo habeynaya insha Allah. Kaaroodka, baradhada iyo broccolidan soo si fiican soo meydhayaan, soo jarjaraya insha Allah. Habada liin dhanaantan insha Allah kalluunkan insha Allah ku dara, waan idin tusi doonaa iyadana. Waa tan maasha Allah tabaaraka Allah alaabteenii sidaasaan maaragtay usoo diyaarinay. Baradhadii iyo kaaroodkii waan soo maydhnay, soo jarjaray. Kana waa kan, waa broccolidii. Marka iyaga insha Allah waan marka dana dabka saaraya, laakiin horta alaabtanaynu xawaashidii waxaan ugu talagalay marinaya kalluunka insha Allah. Ma dibadda weyn baan isugu geynayaa. Bismillah. Wataa maasha Allah, markaa ma dibaddan waan isugu wada geeyey. Hadda waxaan ku daraya insha Allah xawaashiyadii. Bismillah. Waxa weeyaan maraq digaagii waan u kala reebay insha Allah. Inta kale waxaan ku daraya khudradda kale ku daraya, wixii maaragtay u baahan tuma ku daraya insha Allah. Markaas inta arkaysaa labadii xawaashi marka hore idin tusan isku daray. Bismillah. Taas waa toon iyo filfil, iyada laftirkeedana waan kala qaybinaya insha Allah. Halkan waa xawaashkii aan bahalkii aan idin tusay ee lagu dareeyay kalluunka uu ku sawirnaa, kartoonka kalluunka uu ku sawirnaa idin tusay, xawaashka ku jiray weeyaan loogu talagalay. Intaasna markaa ku shubay liin dhanaantii. Bismillah. Liin dhanaanta maaragtay wataa maaragta si fiican baan uga miiray. Liin dhanaanta dhadhanka may macaanaysa iyada waxba. Tabaaraka, qasab maaha intaas inaad xawaashada intan hesho. Wax allaale wixii gurigaaga ku yaalla adigu maarata markaad haysato baad ku daraysaa insha Allah. Dabeetana si fiican maarata aan isu dhex gelinaya insha Allah. Insha Allah waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa kanaka saliideedana si fiican insha Allah aan maaragtay saliid oil lifa weeyaan saliidu, wax yar oo saliidaan badnayn, meesha furkeeda afkeeda aada u yar. Marka wax yar oo saliida insha Allah. Kaas kalluunka ovenkan gelinaya, wax badan uma baahna wax, laakiin waakaas maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa kalluunkii. Markii hore maarata tusin markaa baradhadii soo jarjarayay baan in yar maarata saasaan u yaraa kala si ay maarata u dhex gasho, ay xawaashidii xaas si fiican ugu dhex galaan. Wax yar baan maaragtay aan waxaan sameeyey dhexdan saa uga yara kala yidhi. Kalluunkani waa lax, wuxuu maaragtay kalluunada kale xogaa kaga yara duwayn anuu kaga jecelahay. Waxaanu lahayn waa kalluunkii aan lafaha lahayn.
Marka kulle dad maaragtay caruur haysato, guriga caruur kuu joogto, wixii ma daynayaan kulleba caruurtii way maaragtay si gooniyey maaragtay loo jecel yahay kalluunka. Marka waxaan jeclahay inaan maaragtay kaabilaa lafaha ah wax bayna isma dheera, waa isku maaragtay isku dhadhow yihiin. Marka waxaad samaynaysaa insha Allah qofka caruur haysta had iyo jeer maaragtay laga taxadiro. Marka kana aada ugu wanaagsan xagga caruurta iyo saasa markaan ugu doortan usoo qaatay. Saasa maaragtay kalluunkaan si fiican isugu dhex geliyey. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo, dabcan wax yar afka kaga xidhayaa. Marka waqti badan adigu kama haysto, 15 daqiiqo muddo ah insha Allah ayaan dhigan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Markaasaan waa tumbirtaan ugu talagalay sideedaas saliideeda marin lahaa halkan aan mariyey, halkaas baan insha Allah kurday, kadibna ovenkaan gelinaya. Haddana halkan digsigeeni weeyaan, wax yar oo saliida baan sidii maaragtay digsiga gunteeda waad arki kartaa, wax yar oo tifiqa weeyaan. Marka insha Allah waxaa si fiican markuna ku wada ridaya waa baradhadii iyo kaaroodkii, markaa bismillah, iyo broccolidii, saddexdaas maan sameynaya maanta. Sidaas weeyaan. Wax aan ku darayo oo dheeraada waxaa jira waxa weeyaan filfil yar iyo maxaan ku sheegay, filfil iyo allahuma salli ala Maxamed iyo toon shiidan weeyaan isku jira. Wax yar baan maaragtay insha Allah dhadhan yaro fiican bay u sameynaysaa, laakiin halkana waa maraq digaagkii. Marka taas arkaysan waa biyo cad, wax yar oo biyo ah insha Allah. Dabka aad baan ugu gaabinayaa, waqti baa iska qaadanaysaa fiican insha Allah. Kadibna si fiican inay u huurtaan baan ka rabaa kuradaas insha Allah, bislaatay si wanaagsan ay u bislaatay. Anigaa daboolay, haddaan insha Allah dabka ku shidaya. Bismillah. Halkaas imika haddana inoo hadhay insha Allah. Markaan doonaya inaas wada raaciyo. Halkan digsigeena yaraa kalena waxaan sameynaya insha Allah sidoo kale wax yar oo biyo cada baan ku dhaqinayaa, wax badan looma baahno. Xawaashkeena aan tusay baan ku daraya insha Allah. Bismillah. Wax kasta maaragtay way ku jiraan oo loogu talagalay, habase ahaatee wax yar aan wax ku darsanaya insha Allah, ku kordhisanayaa. Waa arkaysaan wax yar oo waxa weeye filfil iyo toona oo kusoo haray baasha gunteeda. Intaa biyaha yara cad iyo intaas baa lagu sameynaya, wax kale laguma darayo. Dhadhan waxa weeyaan alaab aada u dhadhan macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaashadii oo dhan baa ku jira. Sidaas maarata wax yar aan u walaaqi doona insha Allah. Aad bay u udgoon tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa xawaashi weeyaan. Marka si fiican bay iyaduna inoogu soo karaysa insha Allah, sidaasay noqoto maasha Allah. Waa kan kalluunkeeni, waqti yar buu yaalay, kadibna hal mar baan halkaa insha Allah ku ridayaa. Waka kalluunkeeni maasha Allah halkaasaan noogu diyaariyey, kadibna ovenkaan gelinay insha Allah, siduu kusoo baxna waan arkaynaa maasha Allah. Sidaasuu maaragtay sooskeeni yaraa isaga sheekadiisa ku dhamaatay. Waa kaa qurux, wax aad maaragtay u macaan oo dhadhan laho, milix iyo wax kasta iyo xawaashada dhan isu dhamaystay weeyaan. Xaggan haddana tana waa tan alaabteennii. Hadda insha Allah waxaan doonayaa maaragtay si dhaqso ah uu maaragtay iigu huuro. Dabkii waan ka gaabiyey. Marka insha Allah dabkaas kaga xidhayaa, sida ugu dhaqsaa badan insha Allah igu bislaanaya. Siduu kusoo baxaan kalluunkii iyo alaabtadii kulli insha Allah markaan diyaariyo unban insha Allah idin tusayaa. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay cuntadeeni maaragtay aan soo bilownay, saasay kusoo dhamaatay qurux. Halkana waxaa yaalla maasha Allah waa kan sooskina, waxaa maaragtay baalka yaraan ugu talagalnay aan sameynayay insha Allah. Bale qof waliba maaragtay isagaa siduu jecel ugu darsanaya, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa heer sare weeye, kaale iska arag weeyaan macaanka dadadhamsa maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga maanta insha Allah waxaanu maaragtay aanu bariiska yar qofkii doonaya, wax yar bariisa qofkii doonaa maaragta wuu samaysanaya maasha Allah. Alaabteeniya maaragtay si wanaagsan u huurtay, baradhadeeni iyo alaabta waa kuwan, broccolidi waa taa, si fiican bay maaragtay u bislaadeen dhammaantood. Kaaroodku maasha Allah tabaaraka Allah. Saladkaaga yar maalintaad intaa cunto caafimaada si fiican si badan loo shiilshiilin maaragta. Kalluunkii maasha Allah tabaaraka Allah waa kaas qurux, waa kaa kalluunkeeni maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin sameeya insha Allah asxaabay, hala tijaabiyo. Annagana maaragtay maasha Allah Ilaahay hanoo siyaadiyo. Wax aad u qurux badan weeye, waa cunto caafimaad leh, waa cunto shan aad ku kari karto waqti aad maaragtay u yar oo kooban insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Tijaabiya. Bariiskana waa bariis maaragtay iska normaal oo annagu aan iska samaysanay. Marka insha Allah haddii aad ka hesheen cuntadeenna iyo maaragtay sidaan wax idinku soo habayna insha Allah, channelka la soo dhaweeyo, subscribe-ka insha Allah haddii aad cusub.